Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta qaaliga meel walbood adduunka ka joogtaan. Waa walaashiin Maamo Waana iyo mar kale soo dhawaada, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Welcome waa idin leeyahay. Maasha Allah, ka raali ahaada. Waxaan maleynayaa clipkan cod la'aan uu kusoo baxay shalay. Marka insha Allahu kheyr, raalli ahaada, xoogaa yaroo ciladaa jirto xagga maaragtay aaladda ah. Marka hadda waa saxaan rajeynayaa codka haddaa maqlaysiin, insha Allah iisoo jawaaba. Aniga dhinaceyga okay uu ka sheegayaa. Marka waa idin salaamay. Waa barnaamijkii caafimaadka iyo mar kale insha Allahu kheyr. Waad ogtihiin inaan ayaantan ka hadalno bariis iyo baasto oo keliya waxba mataraan, faa'iido badan jirka uma laha. Marka waa cuntooyin maaragtay dhadhan wacan oo dhadhan wanaagsan, annagana aan naqaano. Marka wax faa'iidaa nooma laha, laakiin dhadhanka waa fiican yahay. Taas waa isku wada afgaranaa umaleynaa. Asxaab badanna commentka waxay ii dhaafayaan inay leeyihiin waa joojo weynay cuntadeenii, cunto Soomaali ama cuntadii aan naqaane. Marka insha Allahu kheyr, waxaan kala jeednaa cuntadii aan naqaana waa cuni karnaa, laakiin ma ka samaysan karnaa badar waxtar u leh jirka? Marka waa ognahay haruurka ama grainka maaragtay nafaqada leh sida qamadiga iyo masagada iyo digiraha, haddii qudaar lagu darsado ama salar lagu darsado inay tabar badan ay jirka u leeyihiin. Marka insha Allahu kheyr, aan isku darsano waxyaabaha tabarta nooleh ama aan xooga ku helayno ama caafimaadka guudba u fiican jirka. Marka gabadhii cunto fiican qaadataa timaheedaa laga arkaa, lafaheedaa laga dareemaa, waxtarka jirkeedaa laga gartaa. Marka aan fiirina bal siyaabo fara badan oo aan uga dhex baxno waxyaabihii sugariga ahaa ama macaanaa. Hadda level waxaa la marayaa adduunka digirihii la casriyeeyey hababka loo qaadanayo. Marka asxaabey, annagana bal aan qeyb ka qaadano. Marka cuntadii hadda looma yeelin limit waxaa isku darsan kartid. Mararka qaar annaga hal dhinacaan u naqaanaa cuntadii dhandhanaanka lahayd sida bariiskii, baastadii oo moos lagu cunaayo. Weliba dhinaceenaan maaragtay koonfurta aada looga isticmaalaa banaana ama moos ama muus lagu dhex cunayo cuntada. Marka hadda banaana keligeed laguma cuno cuntada, waxaa lagu cunaa pomegranate ama avocados ama timir ama waxyaabo badan oo fruit aha lagu darsan karaa. Marka kaabashkii iyo salarkii iyo digirihii iyo maaragtay wixii oo maaragtay sweet potatogii ama bocoradii oo lagu cunayo cuntada caadiga ah si loo helo nafaqo kala duwan. Marka waxaa lagala jeedo, laga yaabo inaad adigu nacdo ama aad ku lalabooto ama aad maskixiyan aad xamili weysid dhadhanka kala duwan ee afkaaga galayo, laakiin waxaa lagala jeedaa haddaad marba aad u dan leedahay nafaqo ha gasho jirkii, inaad wixii isku qaadato, ama ha noqoto waxaad ruugaysid oo maaragtay qada ahaan aad u qaadanaysid, ama ha noqoto waxaa cabaysid oo cunto fudud ahaan aad u qaadanaysid sida smoothiga oo kale. Digirta gaduudan waxay ku fiican tahay keligeed kari ee caadi u qaado, koob caanaana maaragtay ku cab ama koob sharaab oo shiidatay adiga ku qaado. Masagada oo kale, masagada waa shay aad iyo aad iyo aad u qaali ah, laakiin runtii maadaama aan anfacadeeda la aqoonin ama burkeeda ama markii la cambuuleysto ama markii salar lagu daro ama jabaati laga sameeyo, wixii la rababa ha laga sameeyo, masagada adduunka aada looma qaato. Waa la beertaa oo waa la maaragtay tacbadaa oo dhulka waa laga soo saartaa, laakiin dadku inta badan ma aada uma isticmaalaan. Laakiin waa shay haddaad waxtarkiisa aada ogaatid gurigaaga ma ka maqnaadeen. Marka insha Allahu kheyr, kuwo anfacadaas helo oo masagadooda cuno Allaha naga yeelo. Masagada dadka qaato ama caruurta la siiyana dadka way ka tabar badan yihiin, xataa waayeelka masagada qaato runtii aada u tabar badan yahay. Dadkuna waxaa lagu qiyaasaa masagada haddii la siiyo oo haruurka masagada la siiyo, lafahoodu xataa inay yihiin lafa xoogan. Marka sabankan waxaan aragnaa dad ruqanayo ama dad kici waayey ama dad maaragtay lafahuba xataa ay kala maroogmeen ama ay Maaragta lafuhu booskoodii kasoo baxeen. Marka caafimaadkeena Ilaahay noo dheelitiro, saan maaragta qeyb fiican uga qaadano. Wixii cad oo less fiber ah ama nafaqada maadada musqusha lagu galaba ay ku yar tahay aan iska dhaafno. Marka insha Allahu kheyra saxaabey, waxaan idiin sheegaa uun kolley cuntooyinkii laysku darsanayay in tabar badan lagu helay, in maaragtay caafimaadkii walaalihii xoogga saaraya inay dheelitirtaan oo maaragtay xagga nafaqada ay kasoo kobciyaan. Waxyaabaha qaarkood ay ka mid yihiin in la qaato masagadaas iyo qamadiga iyo maaragtay digiraha sida misirta. Digirihu waa badan yihiin, lama soo koobi karo. Marka laakiin yaa u sito hadda cuntooyinka markaan aqrino chartkooda ama waxa laga qoray oo asamaab ahaan laga qoray oo jadwal ahaan lasoo dejiyey waxtarkooda, runtii badar walbe waxaa qoran waxtarka meesha uu ugu fiican yahay jirka. Annagana waxaan raadinaynaa caajiska, culayska, dhiiglaanta, nafaqa darrada dhinac walba naga haleeshay, badar aan u qaadano oon jadwalkiisa akhrisano. Marka badarkii ha noqdo badar waxtar kuu leh. Marba haddaa karinaysid saacado badan waqtigaagii uu qaadanayo, calooshaadi uu galayo, jirkaaga uu galayo, waxaa fiican inaan qaadano badar anfacad noo leh, ama hana nadiifiyo oo wixii wasaq gudaha ku jiraa kasoo saaro, ama ma aragtay aan ka helno tabartii aan rabnay iyo vitaminskii aan ka rabnay. Marka canjeero waxyaabaha aan aad u jecelnahay ka mid tahay. Aan samaysana canjeero, aan ku cunno qudaar ama fruit ama waxyaabo noo fiican, laakiin badarka aan ka sameynayna ha noqdo badar asigiiba waxtar noo leh oo magnesiumkii leh oo maaragtay waxyaabihii tabarta fiberkii oo kale leh oo wixii tabarta jirka u lahay leh. Mararka qaarkood haddaa jabaati iyo wax la sameysanayo, waxaa fiican in lagu daro cagaarka sida maaragtay spinachka oo kale iyo kabsarta oo kale iyo riixaanta oo kale, iyo inta xoog loo yaryareeyo lagu qaso ee lagu dubo. Markaasna wuu macyahay, cunto fiican oo nafaqo fiicanna waa kusii darta. Laakiin burkii oo cad sabaayad laga sameeyey waxaa ka fiican sabaayad laga sameeyey ama burka qamadiga ama laga sameeyey masagada. Marka insha Allahu khayr, the best way anigu aan ku jeclahay qamadi ama masago waa iyadoo la kariyey oo la bisleeyey oo maaragtay saliid saytuun yar ama maaragtay kor looga darsaday wax yar oo maaragtay subag yar oo kuu fiican, saana lagu qaatay oo koob caana ama koob maaragtay green tea loo qaatay. Wixii kuu daran of course mar walba jooji, ama broccoli ha ahaado ama qamadi ha ahaado. Cuntooyinka qaarkood nooma fiicno, marka saas aawadeeda waxaa noo fiicnayn waa inaan iska dhaafno. Wixii kuu fiicane qaado, dawana Allaha kuugu daro. Nafaqa la'aanay timuhu la biibaan ama timuhu ay la tagaan ay la nabaad guuraan. Ilaahaan ka magangelaynaa nafaqo daro. Fadlan cuntooyinka markaa qaadanaysiin oo dukaamada oo reer Yurub dadka joogo kale ama adduunka kale, meel warqad haddii ku jiraan ama bac ay ku jiraan, dhinaca dambe aqri, waxtarkeeda fiiri cuntada aad qaadanaysid. Marka insha Allahu khayraa idin leeyahay. Cuntooyinka aadan garanayninna waxtarkeedana always Google aa gelin kartaa, health benefit of cuntadii aad wadatay magaceeda geli. Hadday tufaax tahay, hadday pomegranate tahay, hadday avocado tahay, kulli way kuu soo boodee. Wax ka xun ma leh inaa nafaqa darro lala ruqdo adoo qof weyne oo garasho iyo garaad leh. Maanta waayeelnimona aynan ku haynin oo da'du kaa daba imaanin. Murqahaagu maaragta ha ahaadaana kuwa taagan, lafahaaga ha noqdaana kuwa duulo. Maasha Allah, amin duulo sida shimbir ma ka wada, laakiin taaganaan ka wadaa. Maasha Allah, anfacad badanaana hoostaalla, Ilaahay daawaha noogu daray. Muhiimadda taas waaye. Fadlan markaa wax ka bedeshiin dietkiina ama cuntooyinka aa qaadataan, u fiirsada wixii aa bedeshay iyo isbeddelka kugu yimid. Xoog iyo tabar haddaa ka qaaday, maasha Allah, enjoy. Ogaada cuntooyinka qaar musqushaada waa isbedelay. Marka wixii Ilaahay uu kaa keeno oo kaa soo baxo, yes, guuleyso, maasha Allah. Hadday kaa soo bixinoo xataa caloosha ay dhib ku noqoto, fadlan biyo kulul cab, biyo badan qaata. Kheyr badanaa idiin rajeynaa meel walbo.